Horta maxaa maskaxda idinkaga dhigmay reer Hargeysa? Horta maskaxda wax uga dhiman yihin, dhaqan iyo diinna waa ka tageen. Sheekaa dhacday, sheeko ayaa dhacday, waa waxay ka dhacday baan u malaynayaa gobollada dhexe, gobollada dhexe ayay ka dhacday. Nin wadaada oo iimaana ayaa midamalaha mooye mu'adinka iyo wuxuu yahay isne ayaa u dabamara islaanta. Mar allaale markii uu salaada subax tujinayo ayuu u dabamaraa, markuu addimo isagoo iskaga baxaa, hadhowna xagga dambe ka soo galaa, wuu addimaayo dad u cararaa. Waa siday wararku ay nagu soo gaadhayeen. Wadaadkii subaxdii dambe mooye hadhataag iyo wax ku dhacayoo waxbaa ku dhacaye, kiyoo xabaala wadaraynaya yuu ugu tegay gurigii. Waxba muu odhan, yar wuu iskaga soo baxay, wuu furay. Wadaadkii waxa laygu yidhi curyaan iyo mooye wuxuu ahaaye, wadaadkii wuxuu noqday xaakinkii gobolka magaalada addi, xaakin maxkamadda. Kii markuu dee wadaadkii iska furay wuu guursaday, ila waa laba isbartay. Xabaalawadareedteedii ba iska bilowda, xabaalawadareedkeedii iyo iska bilowda. Kiina waa ugu soo gala, dee wuu ku dilay. Markuu dilay yaa maxkamaddii la soo saaray, ila nin buu dilay, yaa loo keena wadaadkii oo dee xaakina. Dee wuu xukuma, wuxuu yidhi qisaasa alkhisaasiya, ajal buu gooyey. Waa gabadhiisii, waa caynkan. War anba anigii u furay buu yidhi, miyaan dilay isaga? Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, markaad aragto ee niyadaadu aad aragto gabadhaadu inaanay gurigeeda doonayn, ila waad aragtaay markuu ninku iswaalwaalaya, markuu gabadhu iswaalwaalayso waa la kala garanayaa. Dee markuu ninku guriga baabi'inayo waa la arkaa, markay gabadhu baabi'inaysona waa la arkaa. Markaad aragto, eeg, gabadhu mar adigay ku nacda iyo dadnimadaada iyo dadkaaga oo daabkii maaldaadaasiiso ku dooni mayso, marra sistamkaagay nacda. Marka intaanay fogaan ayaa qun yaroo dhalatay. Markaad aragto inaanay rajo lahayn, waad arkaysaa wuxuu markay rajo lahayn. Ilaahay waxna waad baratay, maskaxna waad leedahay, waxani inay rajo leeyihiin iyo inaanay rajo lahayn markiiba waad kala garanaysaa. Iminka ninka ama Garxajista ha ahaado ama Habar Jecla ha ahaado ama Habar Awal ha ahaado, wuxuu doono Ciise Muuse ha ahaado ama inta doono ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado, gabadha Nuux Ismaaciil markuu guursado xaafadooda unbuu degaa. Ninkaas wuxuu noqdaa nimaan meel kale qaban karin, iyagunbuu la degan yahay. Markooda horeba dhiilkii aa gasheen yaa ka baxdeen. Haddaad tiraada dahabkii maalda Burco ku tag, ma tegayso dee gabadhu. Ceerigaabo ma tegayso. Markaasaa la odhanayaa waa ninkii ina hebla qabay. Xitaa magacaaga iyo dadnimadaadi way dhamatay. Yani dhaqan aanu leenahay maaha. Oo dee laba nin oo annagii waa ku isugu gabayayey, ninkii Xisa Cismaan ka qabay iyo ninkii Abakor Cawadi iyo ninkii Lafcambe ee Daweyl Maadeer ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, aaladdaa ninkaasi waraaqa uu la soo galay waanu wiswisni, waanu wiswisni, ya waanu wiswisni. War ninkan baan nambarka soo qortaan, waanu wiswisni. Marka waxaan idin leeyahay, ninkaasu waraaqa la soo galay, ya waraaq buu la soo galay. Gabadhiibaa xabaala wadare caydaa nagaga daran, ya xaal baa la yskaga qaadi jiray. Hadda ogaade, bal imika hadday Habar Awal soo fadhiisato leeda meesha inantayada xabaala wadareedka lagaga qoday, balla kaalaya, Ilahay baan ku dheer, xaguu ka baxaya? Ma kamarad buu u saaray? Dee ilay iminka dhaqan xumo iyo balaaye iyo baas baa ka buuxaa arligoo garan mayne. Haydhin kabaraal meel loo sura ila waa kan layn waan dabagalay, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Cajaayib wey, cajaayib.
Dhibaatadaasna haysata horta waa taa. Marka waxaan leeyahay, nimayow, dhaqan xumada lagu wada aaladda ha laga joojiyo. Weliba dadkii dhaqanka lahaayo, waxaan aa wadaan ee magaalada Hargeysa dhaqan waayo ma xishoonayaan. Hargeysa xishoodkiibaa ka tegey, xishood meel bay iska dhigeen. Waa nimanka dee iyagoo dad ajira ah, haddana ninka oranka ee gaalka ah ee ushii kaniisadda sitee isku tallaabta lahayd ee balagta leh soo dhowaanayay. Yaa gabadhu waa Sacad Muuse iyaduna. Marka haddaan iminka gabadhii aan idhaahdo la garanso ninka, wallaahi bilaahi tallaahi, xaalka golojoogaa laga qaadaya, golajoog ya golajoog. Ma garanaysaa? Gabadha maad lahayn, kuma rabto, maxaad yeeshaatee? War culimadii waa ku jirtaa, bal culimay soo qabsoo gabadhu haddaanay ku doonayn. Maanta waa xagga wadaadada loo baynayaa. Bal ninkaa aaladda ka cabaaday ya baynu doonaynaa ya inaad ka hadashaan oo maanta laga hadlo aaladda ninkaa ka waraaqay ya. Ya markaa Suldaan Xasan waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, Isaaq aad baabi'iso, gacantaada ku baabi'isay oo aad sheegaanta tiri qoorta leexleexisay, yaad maanta raadinaysaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaan wax kuu dhinnay? Miyaanay wax kuu dhinnayn? Miyaynaan is eryanayn marka sheegaanta samaysanaysa? Allaa war inaga daayey, war waa la kala dareeraya, war ma nihin jeegaan, war jeegaan ma nihin, war miyaad ilowd weli aaladii inaan fadhiya maad arkay? Guruuja soo kiciyayo oo muxuu yidhi Suldaan Xasano? Munaafaqada haddaad jooji aad Hargeysa la wareegayso, waayo odayga yar wuxuu ka baqayaa mid buu ku sameeyey markuu lahaa koofiyad baa laygu dul jeexjeexa, labadooda aabba walaal yihiin. Markaasuu is leeyahy intaankii hadlin hadal sandalad guudna waad sheeganaysaa subeeryad ama awola. Ilaahay baan kugu dhahay, dhaqankaaguna waa kaa qoor lexlexis iyo khaakhayraad. Ya weli history ma hayno, history ma hayno. Halow, calaykum assalaam. Aaladii baan ku jiraa, bal isugan isaan codka saare. Sog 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 sog, mayaa ku soo celinayso wado.
Abti, waan ku salaamay. Meeshii xaadhanankii baan kaala soo hadlaya.
Maasha Allah, waa yahay.
Aad iyo aad baa loo fiican yahay waddanka, nabad baanu kaga nool nahay, nabad baanu haynaa. Abti, laba talo oo yaryar baan anigu bixin lahaa. Ninka gabadhiisa banaanka social mediaha soo dhigay, sideedaba ninka raga waxaa ama qabiiladaba waxaa u fiican laba inaysan cidnaba la wadaagin maskaxdooda iyo, maxaan ku dhahdaa, dumarkooda, ma garata?
Ilaahay cimrigaaga iyo cimrigii waalidkaaba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo, maqraatigaaga jannada ala afuro, waa siday tahay.
Haa, laba dadkaba lalama wadaago iyo bulshada maskaxdaada in qof kale kula wadaagana waa la iska ilaaliyaa. Reerkaaga in, maxaan ku dhahdaa, meel cid kale aad la wadaagtana waa la iska ilaaliyaa. Hadduu afgaran waayo dee inuu ku yar iska aamusoo furay ahay.
Nacam, wakaa haddaba xalaashi wataa dadka dhaqanka yaqaan. Wado, u wad, u wad, u wad.
Marka abti, waxyaalaha social mediaha maxaan ku dhahaa, labadaa shayba waxa la iska ilaaliyo. Nimankaa abtiyaasha ee Habar Jeclena waxaad moodaa dee hadda maskaxdoodaanu ogeyn in lala wadaagaya. Hadda dumarkiina dee inay social mediahii soo dhigaan waa ceeb, abti, ma garata?
Wado, wado, melab ku degtay, wallaahi waa ceebe.
Markaa abti, waxyaalaha iska ilaaliya. Wacyigelin baad reerka ku wataa. Reerku reer hore waana u qabanaya maahe, si walba wax ugu sheegtay. Awal hore maskaxdoodaa lala wadaagayay oo dee aa islahayd ka jar. Haddana hadday dumarkii dee haddana social mediahii soo dhigaan, wallaahi arrin weyn baa ku dhaaday iyo wacyigelin weyn oo ballaaran baa kuu soo gashay inaad kasii wacyigeliso.
Sax.
Abti, xaareenkii baanu sida kala joognaa, waa fiican.